Xagga suugaanta ayaanu u gudbanaa. Fatxi, halkan waxaa inoogu qoran oo inoo diyaara hees runtii aad Soomaalida u yaqaanaanoo waxaa lahaa abwaan Xuseen oo Faarax Dubad, oo runtii abwaan caan aada u ahaa oo Soomaalida aada u taqaanay. Fatxi, heestan waxa weye waa heestii Amaanada Ilaahay.
Noqo kumaan ilaawine.
Aad iyo aad.
Ma og tahay ayankii ilmadu kaadarayse? Ma og tahay ayankii ilmadu kaadarayse? Indhahaaga hoysa inayahay xasuusto urkaan ka ooyo waan kaa shahaadee. Waxaad igu abuurtaa la adkaysa waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysa waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Amiin Allahayo waa amaanadaade. Amiin Allahayo waa amaanadaade. Ma og tahay sidii roob onkoodiyo hilaac badan? Ma og tahay sidii roob onkoodiyo hilaac badan oo arooryadiiday amaa kawabare? Ciidanka subaxdii, ciidanka subaxdii waadii iftiinta. Ciidanka subaxdii, ciidanka subaxdii waadii iftiinta. Waxaad igu abuurtaan la adkaysa waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysa waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Amiin Allahayo waa amaan.
Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.
Amiin Allahayow.
Waa amaanadaade. Daawadayaal, aan intaasi ku dhaafno fanaanka Daariq Zayn oo u dhashay dalka Suudaan. Waxa uu qaadayay heesta Aamiin Allahayo waa ammaanadaade. Waxaa hore u qaaday fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec, Rabbi ha u naxariiste. Serbia, Soomaaliya iyo Suudaan taariikh faneedka ka dhexeeya muxuu yahay? Waxaan arkay heeso badan oo Soomaali ay leedahay, fanaaniin reer Suudaan ah ay qaadayaan.
Taa cagsigeedana fanaaniin badan, heeso badan oo Suudaana waxaa qaada fanaaniin Soomaaliyeed. Runtii heesta horta Maxamed Suleymaan Tubeec baa hore u qaaday sidaad sheegtay, Xuseen oo Faarax baa lahaa. Muuqaalkan hadda ugu dambeeyan daawanayna Jabuuti ayaa lagu duubay sanadii 2014-kii. Suudaan iyo Soomaalida horta fan badan baa ka dhexeeya, xiriir badan baa ka dhexeeya. Fanaaniin badan waxaa jira Suudaan wax kusoo bartay oo sida Axmed Rabsha Cawad, fanaaniin badan oo Suudaan wax ku bartay, kadibna fanaaniin badan oo Suudaana iyo tababaray, sida loodhan jiray nin la odhan jiray Maxamuud Cabdilcasiis Alxuut oo isaguna dhawaan geeriyooday. Marka fanka Soomaalidu iyo xiriir dhow baa ka dhexeeya. Aad bay u caawin jireen fankii Soomaalida ee gaar ahaan kooxdii Waaberi oo kale aad bay u caawin jireen. Qalab badan bay siin jireen, bandhigyaa lagu sameeyey, heeso badan waxaa jira si dhow u xiriir ula leh. Tusaale ahaan heesta Waa Lay Adimay Axaddii Sidaan ku eegaye, Axmed Rabsha iyo Jacayl Dhiigma lagu qoray lafteeda oo sheeko xakaa ka timid ay ahayd.
Si fiican.
Marka xiriir dhow baa inaga dhexeeya Suudaanta, ilaa haddana waa sidii weli.
Dhanka fanka.
Fanka, haa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anoo Suudaan joogo mar ayaa gabar Suudaanis oo ladanada Qalca ayaa waxay qaadaysay hees, habeen bay noo qaaday hees Xabiiba ay lahayd gabadhii Faatimo Qaasim Hilowle, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Hees Xabiibi ay tiraahdo. Marka runtii horta fan xiriir badan oo dhow baa ka dhexeeya weli, welina waa socdaa.
Serbia, Suudaantu waxay ku hadlaan af Carbeed, Soomaaliya afka Carbeed waa qaar ku hadloo fahmaa jira. Mararka qaar ma laga yaaba inay ku adkaato fahamka heesta, ereyada, muusiga, laxankii iyo qaadistii inay ku adkaato, maadaama dadkaas ay yihiin dad ku hadla? Tusaale haddaan usoo qaadana Daariq Zayn hadda heesta uu qaaday, adayg ma kala kulmaan waa inay ku adkaato macnaha miraha heesta?
Horta afka Carbeed asalkiisaba iyo luqadda Soomaaliga dhammaan ereyada ku jira marka ga'da iyo dha'da laga tago, xan kalena waa ku jiraan. Oo tusaale ahaan luqadaha meelahan iskaga sii dhownayay xagga Carabta waxaa ka mid ah xa iyo ca baa inaga laga helaa afkeenna, Carabtuna waa leeyihiin. Marka imika tusaale ahaan Etoobiya oo kale, fanaaniinta Itoobiyaanka oo kale waxaa jirta mararka qaar ay qaadaan heesaha Soomaalida, laakiin meelaha ugu adag aanay qaadi karin waxaa ka mid ah meesha haddii xa ku jirto ama ay ku jirto erey ca ku jiro. Marka waa la dareemaya Taariikh Sayn oo kale dee Tubeec inaanu heesin waa la dareemayaa dabcan.
Laakiin haddana markaas si fiican u daawato Serbi una dhegeysato, Daariq Zayn waa uu keenay heesta.
Uu keenay. Aad buu keenay.
Uu
Marka waa xiisayn iyo laxankoo loo bogay.